La wada qaawan yahay, wiil iyo gabar, gabdhihii oo dhan qaawan yihiin, hooyooyinkii qaawan yihiin, gabdhihii arooska yimid qaawan yihiin, did ayadoo dhan dhiijii la wada xirtay. Horta ma bannaan tahay weeyaan? War rasuulku ma dhihinin salawaatullaahi wasalaamu caleyh: "Ayumaa imra'atin wadacat thiyaabiha fii gayri baytiha faqad hataka sitra maa baynaha wa bayna Allahi caza wajal." Gabar kasta oo dharkeeda ku bixisa meelaan gurigeeda ahayn, waxay jeexday asturkii iyo xijaabkii u dhexeeya iyadii rabbigeed. Idan gabadha muslimadaahu intay isqaawiso arooska ma joogi karto. Maxaa yeelay arooskan cid walbaaba joogta, soo maha? Maanta cid walbaaba joogta, waa la isduubhayaa, waa la iswaxaynhayaa, gabdhihii dhar qaaqaawan baa loo gelinhayaa. Maxaa laga faa'iida taashka? Maxaa laga faa'iida dharka qaaqaawan? Hal qiso oo taajka dhibaatooyinkiisa ayaanu idinku soo gebagabaynaya. Reer baa aroosay, huteelay ku arooseen, gabdhihii taaj baa loo xiray. Markaasaa waxaan ku idhi meel kasta jirkeedu uu ka muuqdo oo cilaankeedii u muuqdo oo bilankeeda oo xubin aan la tilmaami karin ayna jirinin. Waa la duubay, meel walbaa lagu tuuray. Midda kaleeta, aroosyada yaa duubay? Ilaahay qadartiisa. Waxa wax duubay inta badan dad fiican ma aha. Haddaaba waxaa la helay xoogaa wiilal yar yar oo wadaadaahoo bartay mooge, fusaqaa duubta, wada jaaga xiran oo sirwaalku ka dhacahayn. Marka meel walbay ku baahinayaan, cid ay asxaan u hayaan male. Maxaa dhacay marka? Haddii bahalkii la duubay, nin walbuu gacanta u gala. Gabadhii waa lasoo aroosay, xaafadii lagu soo aroosay. Dhowr bilood camal markay degan yihiin, wadaadka wiil shaqeeyuu ahaa, meeluu safar u aaday. Safar hadduu aado, dhallinyaradii afka isa saarsaareen xaafadda. Hal kurayaa wuxuu yidhi: "Xariiftan anaa ku siisimo odayga." Yaa wallaahi bilaa anaa ku siisimo. Maxaa anaa idin sheegaa? Weliba wax sir ah idin sheegaa. Hee, halkaas xabadkaa muujeedaa? Hee, bar madow bay ku leedahay. Sheekadii sheeko xumaan, sheeko shaydaan waaye. 5 daqiiqay meel walba gaartay, ciddii ninkay gaartay. Asagii baa waxaa waraa naagtaada xariifad waaye. Kurayda xaafadda waxay ku nin baa lahaa anaa shaqo ka qabsada, oo weliba waxbuu tilmaamay. Oo muxuu tilmaamay? Halkaas xabadkeeda bar madow baa uga taaluu yiri. Ninkana wuu ogaa bar madow gabadha in meesha uga taal wuu arkay. Qaracan wuu u yimid asagoo dee naf ahba. Na maxay tahay waxaa la sheegay? War waxaas aniga beri baan ka ahay, acuudu billaah. Nama ninka halkaas sheegay maxaa tusay halkaas? Waad iga furanta. Furniinku haba dhacee, reerka inta isku xumaaday, qoyskii wiilka, qoyskii gabadha la diriiray, la isku farxumaaday, la isceebaystay, yaa meeshiina lagu kala tegay. Ayaan markii la joogo iyo kii uu welwal alla ku fura. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waraa waxaan sheegaya been ahayd moogta, reerkii waa kala teg, markuu kala tegay baan ka naxay. Oo niyow hee, kaalay anaa idiin sheeghayo waxaan arkay." Dhallinyaruu meel fariisiyey fadhi ah, filinkiibuu u daara. Habeenkii arooska taajkii la geliyey taaj khafiifahu ahaa. Wuxuu ka arkay halkaas bar kaga taallay oo madow. Hadda naag inta wax la mariyey, dubkii laga dhigay, caddaantii ka badatay. Sheekaduna aslan sheeko carbeed bay ahayd. Halkaas bartaa baa bar madow uga taalla, bartaas waa bartuu sheegay. Ceebtaas yaa keenay? Taajkaa ceebtaas keenay. Eedabdaru gabadha u fura marka, ilaa markii hore uu dayuus ahaa oo hooyadeeda dayuus ahayd oo aabbaheed dayuus dhe oo wax fiicanba la waah. Maxaa yeelay markii horeba waxaa looga raali noqday inaan nimankoo dhanba soo arkaan xubnaheeda. Kabacdi bay asaga u tagtay, kabacdi bayba asaga u tagtay. Walaalayaal, ceebahaas iyo ceebo ka badan baa taajkiina ka yimid. Ceebahaas iyo ceebo ka badan baa diin la'aantii keentay. Ceebahaas iyo ceebo ka badan baa huteeladiina badeen. Ceebahaas iyo ceebo ka badan bayna badeen. Saaxiibkii dheerarka badnaa iyo wiilashii iyo gabdhihii isla dhafrahayay oo iihda ku hayay. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Aan Ilaahay ka cabsanno. Gabdhaha muslimaadka oo jawharaadka oo qaaliga ah, sidii Ilaahay qaali uga dhigay qaali haysaga dhigeen. Ilaahay baa asturay, Ilaahay baa qaali ka dhigay, Ilaahay baa xataa ka ilaaliyay in la arko oo jirkoodii ka qariyey, oo ilaa jirkeedu ay u bannaanaato nin waxa weeyaan si fiican loo kala dhigdhigay mooyaane nin kaleba aan loo ogolaanin. Ilaahay subxaanahu watacaala asturkiisa iyo wanaaggii iyo meeshii fiicnayd uu dejiyey markay ka tageenna, say maanta maraysay maraysaa, say maanta marayso ayay maraysaa. Marka Ilaahay ha laga boqo subxaanahu watacaala. Geeridu maanta say tahay waa aragteen. Maanta geeridu dhallinyaradii waayeelka iyay ku badan tahay? Dhallinyaraday ku badan tahay. Waagaan waxaa dhihi jira habar baa dhimatay, oday baa dhintay. Sheekada hadda waa soo dhammaatay, sheekadii hadda waa soo dhammaatay. Waxayna ku tusaysaa aakhiru zamaanka iyo saacaddii qiyaame inay soo dhowaatay. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay wiilashii gabdhaha hanoo hagaajiyo. Ilaahay diinta Islaamka ku dhaqankeeda hana waafajiyo. Aquulu qawlii hada wa astaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.